Ka dowlad federaal ahaan waxaan rabnaa halkaan inaan ku dhawaaqna maanta inaan insha Allahu sanadka abaalmarin sanadla ah ayaan ku dhawaaqaynaa oo magaaladii ku guulaysata iyo dowladdii hoose ku guulaysataa dowladda federaalka lacag $50,000 ay u ballanqaadayso. Ujeeddada ugu weyn ee madashan waa la sheegay, madasha maayarada magaalooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya waa inay helaan madal ay iyagu leeyihiin, ku wadaagi karaan aragtidooda. Waad ogtihiin lakabyada kala duwan ee dowladda, dowladihii madaxweynayaashii waa kulmaan, baarlamaanadii xiriir bay leeyihiin, maayaradana maadaama ay isku level yihiin ayaguna inay yeeshaan madal kulmisa oo ay ku wadaagaan dhammaan xogaha kala duwan iyo khibradaha iyo waayo-aragnimada. Sidoo kalena ay noqoto meel ay ku midayn karaan cududooda ka guddoomiye degmo, ayna ku wada raadsadaan wixii taageero lagama maarmaan u ah horumarinta siyaasadaha magaalaysiinta iyo barnaamijyada kale ee dowladaha xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ka wasaarad ahaan iyo guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya annagoo ka wakiila, waxaa naga go'an annagoo raacayna xoojinayna hannaanka Federaalka Soomaaliya inaan maayarada magaalooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya aan ka gacan siino wax walba ay nooga baahdaan, hadday noqon lahayd mid farsamo, hadday noqon lahayd khibrad iyo aqoon, iyo hadday noqon lahayd inaan u qareenno sidii deegaamadaasi u horumari lahaayeen. Maxaan shirkan uga baahannahay? Namber 1, waxaan u baahannahay inaad soo bandhigtaan wixii idinkaga qabsoomay ballanqaadyadii kulankii hore ee maayarada, oo ay la socoto wixii caqabada ah ee jira, kadibna aan isla gaarno si wada jira sidii caqabadahaas xal loogu heli lahaa. Labo, waxaan rabnaa in qorshayaal cadcad oo la maalgelin karo ay ka soo baxdo madashan dhammaadkeeda, oo la og yahay oo cadcad oo magaalo walbaaba waxyaalaha hortabinta u leh ama deegaan walbaaba uu soo bandhigayo. Kaasaana qorshaha rasmiga ah oo la isla ogaanayo dowladda federaalka iyo hay'adaha caawiya maayarada iyo dowladaha hoose. Tan saddexaad waxay tahay dowladda federaal ahaan waxaan diyaar u nahay inaan la raadinno meelmarinta qorshayaasha si aan u horumarino magaalooyinka soo socda. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro deegaamada kala duwan adduunku waad ogtihiin dadkii way sii kordhayaan, in ka badan nus dadka adduunku hadda magaaluu ku nool yahay, laakiin 2030-ka waxaa la saadaalinayaa oo aan naga dheerayn hadda 10 sano qiyaastii, 10 sano ka yar weliba 7 sano, waxaa la saadaalinayaa 9.5 bilyan oo qof inay magaalooyinka, asagoo dadka adduunku noqon doono 9.5 bilyan, in 70% dadkaas ay magaalooyinka soo guuri doonaan. Oo macnihii waxaa la filayaa sanadkii hore waxaad ogtihiin shirkan shirkii ka horreeyey oo Kigali a ku yeelateen, dadkii magaalo joogay in ka badan baa ku soo biirtay. Waad ogtihiin 1,200,000 oo qof ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku soo barakacday magaalooyinka oo abaarihii ay keeneen. Almost waa milyan iyo bar dada. Intaa in la egna dhaqaale ahaan ayay ugu soo guurayaan magaalooyinka waaweyn. Taasi waxay culays weyn ku tahay marka magaalooyinkii demografigoodii baa beddelmaya, waxaa beddelmaya adeegyadii la hayay dhammaantood. Waxyaalaha la rabo marka qorshaha in lagu darsado oo ugu weyn taasaa ugu weyn. Adduunka hadda wuxuu marayaa magaalooyinka hal abuurka leh ayaa hadda halkaas UNESCO ayaa tartamadaas qabatay, magaalooyinka hal abuurka sameeya oo ah hal abuurkaas inay sanaaco farsamo ay la yimaadaan, ama xagga fanka ay ka gaaraan, ama xagga naqshadaynta iyo tasmiimka ay ka gaaraan, ama inay cunto karinta waxunbaa adduunkii haddeertaan cunto karintii xitaa waxay ka mid noqotay waxyaalaha magaalooyinka soo jiita oo dadka dalxiisayaasha ayaa imaanaya oo soo jiidanaya. Marka waxaan rabnaa in jiilasha soo socda oo dhalan doona, intaas waxaa dheer dadka dhalanaya.
Oo magaalooyinka dadka jooga ay dhalayaan oo ayaguna cadadkaas cadad la-eg kusoo kordhinaya magaaladii. Marka maayarada waxaan rabnaa qorshahooda inaysan ku salayn keliya hadda xaaladda lagu sugan yahay, inay magaalooyinku isku diyaariyaan, deegaanadoodu inay isku diyaariyaan dadka tirada badan ee kusoo kordhaya noloshoodii, deegaankoodii, waxbarashadoodii, baahiyadoodii kala duwaneed oo dhan inay meeshaas timaado. Ka dowlad federaal ahaan waxaan rabnaa halkaan aan ku dhawaaqna maanta inaan insha Allahu sanadka abaalmarin sanadla ah ayaan ku dhawaaqaynaa oo magaaladii ku guulaysata iyo dowladdii hoose ku guulaysataa dowladda federaalka lacag $50,000 ay u ballan qaadayso. Waxaana la yidhaahdaa abaalmarinta sanadka ee dowladaha hoose iyo magaalooyinka dalka.